Guddida abaaraha heer degmo ee degmada Salaxley ayaa waxay ka xog warrameen xaaladda abaarta ee ka jirta degmada Salaxley iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, iyo sidoo kale ilaa iyo hadda halka ay marinayaan gurmadka dadka abaartu ay saamaysay ee ku nool deegaanadaasi. Guddida abaaraha ee degmada Salaxley ayaa sidoo kale waxa ay ka warrameen ilaa iyo hadda deeqda biyaha ee la soo gaadhsiiyey, iyagoo sheegay in aanay intaasi ku fillayn oo loo baahan yahay in laga sii kordhiyo, maadaama ay xaaladdu kasii darayso marba marka xigta.
Ilaa 45, 4500 oo kilomitir square degmadana ku fadhida, dhammaanteed xaalad biyo la'aana bay ku sugan tahay. Waxa yar ee na soo gaadha tuulooyinkaan u kala dirnaa, laakiin waxaanu dareensanno oonu isweydiinaa dadka miyiga iyo meelahaas iyaguna magaalooyinka ka fogfoga xaaladda ay ku sugan yihiin. Runtii waxaanu ka cabsi qabnaa iminka inayna soo gaadho qofbaa biyo la'aan u dhintay, xaaladdu halkay marayso. Sidaa awgeed waxaanu doonaynaa inaanu baaq dheer dirno, hadday xukuumadda tahay oo mas-uuliyadda koowaad ee ummaddani saarantay, iyo hadday tahay dadka deegaankan ka soo jeeda ee wax haysta, hadday tahay ganacsatada, qurbo joogta iyo maxaan ku dhahay dadka kale ee muxsiniinta ahba, waxaan ugu baaqayaa inay ummadooda wax la soo gaadhaan.
Awalan waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa dhammaan dadka muxsiniinta ah, ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama muxsiniin kale ha ahaadaan ee halkan wax soo gaadhsiiyey. Waa u mahadnaqaynaa, ama dawladda ha ahaato, dhammaantood waxa ay mudan yihiin mahadnaq. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa halkii ay ka soo saareen waxa ay keeneen in Ilaahay wax ka wanaagsan ugu soo bedelo, Ilaahay janno ugu bedelo.
Waxaanu halkan baaq baanu ka diraynaa, baaq baanu u diraynaa dal iyo dibadba dadka muxsiniinta ah ee wax la soo baxaya. Waxaan leenahay, waxaanu nahay annagu guddidii abaaraha ee gurmadka abaaraha ee degmada Salaxley. Waxaa dad badan bay wax naga soo gaadheen. Ilaahay unbaana dadkan wax deeqsiin kara, Ilaaha gacan weynaha unbaa dadkan wax deeqsiin kara. Booyad la daro iyo gaadhi la kaxeeya toonna waxba ma deeqsiin karaan. Meelo badan bay wax naga soo gaadheen, ilaa 300 oo booyadood guud ahaan degmadeeda way soo gaadheen oonu la wareegnay guddideeda abaaruhu oonu qaybinay.
Waxaanu la joognaa maanta guddida gurmadka abaaraha heer degmo. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa walaalihii muxsiniinta ahaa, hadday siyaasiyiin yihiin, haddii ay yihiin muxsiniin kale ee ka soo qayb qaatay abaaraha, soona gaarsiiyey qadar booyada ah.
Qolaan isleeyahay maanta si dadba wuxuu ku sheego qola reer barya waddada laydhaa wadda dhaan iyo waaxle oo inta xuduudda ka sarraysaa, afka aan ku hadlaya ciddii garanaysaa sida ugu dhaqsaa badan ha u gurmato. Marka laydhaa waaxle iyo wadda dhaan inta ka dhex leh oo ilaa degmada Daroora, ciddii afka aan ku hadlaya garanaysaa sida ugu dhaqsaa badan ha u gurmato.